Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ahna guddoomiyaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, ayaa ku wareejiyey wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha iyo maamulka gobolka Awdal mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo laga fulinayo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Dila, Xeego, Badanbed iyo Jaaraa Horeto. Mashaariicdani oo iskugu jira qodista ceelbiyoodyada barkadaha, qodidda beeraha, taageeridda beeraleyda iyo sidoo kale dayactirka wadada isku xidha Boorama ilaa Badanbed. Munaasabadani lagu wareejinayay oo maanta ka qabsoontay degmada Dila ayaa waxaa si rasmiya ula wareegay maamulka gobolka Awdal iyo madaxda wasaaradaha beeraha iyo biyaha. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Dila iyo kan gobolka Awdal, waxayna dowladda uga mahad celiyeen waxqabadka laga fuliyey guud ahaan deegaanada gobolka Awdal.
Waxaanan u mahad celinaynaa dee dhaamkaasi shalay tolo xaggaa dambuu ka go'naa, dabayshaa marasoo, dabayshii berigii roobkii daadkii magaalada qaaday buu ahaa. Gurmad badan baa laga galay, Ilaahay baa galay, dee dawladdaana gashay magaalada. Kolley sidaa in badan baa mashaariicdaasi may helin gobolku, way hirga 90% way noo hirgasho.
Afar dhaam oo kani uu ka labaad ugu weyn yahay waa la qabtay. Sideed barkadood oo barkadaha biyaha laga cabo oo iyagana waa naloo sameeyey. Sideeddaa barkad, calaa barkad waxaa la socday sideed suuli, 64 suulina waa loo dhisay. Meel kasta oo waxa laga dhisay barkad laga dhisay, sideed suuli baa laga dhisay si loo ilaaliyo hygiene-ka. Waxaa kale oo ereyada laga sameeyey 25,000 oo godoo laydhaa ay baarawisko beerahana ka reebay ciidda, biyahana xoogaga ku yaraakiya siduu nabaad kuu soo kordho. Beeraha la xidhxidhay rehabilitationka lagu sameeyey waa 716 beerood oo jaaraha hortii ereyada macaldila ku jirto. Intaa waxaa dheerayd, deegaanka waxaa la siiyey beer kasta oo la xidho seedkeygii iyo tababarkeygiina qof kastoo beeraley waa la siiyey.
Farxad weyn bay noo tahay ka xukuumad ahaan inaan maanta wareejinno mashaariicdii SDF xukuumadda iyo qaadhaanbixiyaashu ay iska kaashadeen ee hormoodka ka ahayd xukuumadda, in maanta halkan kusoo gabagabowdo degmada Dila, oonu ku wareejinayno isku duwaha iyo maamulka degmada. Maamulka degmada waxaan leenahay mashaariicda ay dowladdu fulisay taxadirkeyga iyo securitygeyga iyo wixeygaba waa laynaga rabaa. Mashaariicda aad iyo aad baan gobol ahaan ugu faraxsannahay, xukuumadda iyo qaadhaanbixiyaashabana waan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan maamulka SDF oo hogaamiye Antonio. Antonio, thank you so much.
Ku-xigeenka maamulaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, Najax Maxamed Aadan, ayaa waxa uu faahfaahiyey faa'iidooyinka mashaariicdani.
Afartaa dhaam waxaan eegaynaa inay 165 milyan oo litir oo biyaa inoo qabtaan markuu roobku si fiican inoogu da'o, insha Allahu, oo u dhigmaya 8,025 825,000 oo foosto. Haddaad isdaba dhigto waxay noqonaysaa 700 oo kilomitir bay noqonaysaa. Markaa waxa weeye waa maalgelin kooban oo wax weyn ka taraysa baahiyaha waaweyn ee markaa ina hortaagan ee biyuhu ay ka mid yihiin. Qodobka saddexaadna markaa waxa weeye waa waddada iyaduna isku xidha Xeego ee Boorama ka tagta. Iyadana waxaa loogu talagalay in marka dadyowga beeraha samaynaya ay fashaan aynu fududano inay suuqa yimaadaan. Marka afartaa qaybood ee waaweyn buu guud ahaan mashruucu ka koobnaa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha, waxayna uga mahad celiyeen Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Waxaan runtii qiraynaa inay Dila kolle mashruuc intaa la eg oo degmo dhiiya ku dhaca Somaliland kama dhicin, never ever happened before. Waxaa weeye waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee degmo noocaasa ku dhaca inta aan Somaliland garanayo. Waxaana is leeyahay lagaagama waroona, lagaagama waroona. Marka dadka Dila waxay u tahay sharaf iyo karaamo, ummadda reer Somaliland oo kalena waxay u tahay inay runtii dadku wax qabsanayaan. Waxaan kaloo qirayaa SDF wixii la odhan jiray hantida ugu badan ee biyaha lagu kharash gareeyey in Boorama lagu kharash gareeyey, Awdal, magaalada Boorama aan idhaahdo ayaa lagu kharash gareeyey. Mashruuca SDF wixii ka hadhay oo 4 milyan oo dollar gaadhaya iyo ka badan waxaa loo qorsheeyey in la geliyo Boorame hadda.
Maanta waxay nasiib u heshay in ay noqoto degmadii ugu horreysay ee afar maxaa megadamisa laga fuliyo, sidoo kalena sideed barkadooda waaweyn maxaa loo sameeyo, 700 oo beeroodna loo sameeyo, maxaa ahayday xadhkihii iyo wax ka qabadkii xagga maxaa beeraha seedska in la siiyo. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, tani noqon mayso tii ugu horreysay uguna dambeysay. Waxaanu jecel lahay in mar labaad iyo mar saddexaadba dalka oo dhan aan wada gaarsiino.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa si rasmiya ugu wareejiyey mashaariicdani wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal.
Maanta waxaan doonayaa markaa inaan halkan kaga dhawaaqo in biyihii aynu shalayta soo kormeynay, ceelashii Boorame, balliyada afarta ee halkan ku yaala, gabyaniska iyo wax soo saarka beeraha lagu kordhiyey, in anigoo ah guddoomiyaha guddiga sanduuqa horumarinta ee SDF aan ku wareejiyo wasaaradaha biyaha iyo beeraha, madaxda gobolka iyo madaxda degmada, oo maanta laga bilaabo ay kala wareegteen sanduuqa SDF iyo maamulkii mashruuca SDF. Intaa wixii ka dambeeya waxay inoo sii wadayaan sidii ay noo sheegeen sanadkaa wareejinta laga bilaabo sanadkaa soo socda wixii dayactir looga baahdo waxa inoo wadaya SDF, kadibna iyo wasaaradaheenna. Dee waa inaynu ilaashanno oo tacab baa inaga galae oo waxaasoo lacagaa galay intaasoo sannadoode. Sanduuqa horumarinta Somaliland ama Somaliland Development Fund wejigiisii labaad ayaa oo la fuliyey intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xukunka haysay ayaa gobolka Awdal maalgelintaa lagu sameeyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.